Waxau dhahayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, dunuub Ilaahay laga galo waxaa ugu waaweyn oo ka mida waxaa weeye rajul nin naag guursanaya, naagtaa markuu ka xaajo guto oo ku raaxaysto oo waxaa weeye ku shahwo guto, gabadhaa furaya oo meherkeedii kala tagaya haddana. Waa dunuubta la galo oo Ilaah agtii kuwa ugu waaweyn bay ka mid taha. Ina acdama dunuubi cinda Allah rajulun tasawaja imra'a falamaa qadaa xaajatahu minha dallaqaha wadahaba bimariha wadahaba bimariha. Haye, waxuu kala tegaya waa meherkeedii markuu ku raaxaystay oo waxaa weeye gabadhii gabarnimo ku soo guursaday ama ku soo guursaday waxaa weeye garoobnimo, laakiinse jirkeedii waxaa weeye in badan ku raaxaystay, ku shahwo gutay, markaasoo furaya haddana wuxuu kala tegayaa meherkeeda. Waa kuwa Ilaah agtii waxaa weeye ugu dambiyada badan, ugu dambi culus weeye. Haye, raggeennu maanta waxay u bateen, anigoo waxaa weeye adinka maanta keli aanan kala jeedin, laakiin ragga oo dhan ay tahay, waxaa weeye haweenka inta la guursado lagu istimtaaco, haddana waxaa weeye meherkooda lala tago. Meherku waa gabadha xaq ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxuuna dhahayaa sala allahu aleyh wasalam, shardi la fuliyo waxa ugu xaqnimo badan waa waxyaabaha furuujta gabdhaha aad ku banaysteen weeye. Dumarka furuujtooda wixii laynkugu banneeyo weeyaan. Haye, maanta yaa guto waxa weeye nagu jiraba, waxa gutaa nagu yar. Gabadha waa la guursan, waa la furayaa, haddana mid kale la gooban, haddana xaqii lama siinayaba. War Allah ka baqa subxaana wa tacaala. Raggiina waxa weeye waa ceeb adigu aad leedihiin in badan oo idinka ka mid ah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku u naxariista maahane. Gabdhaha xaqooda ha la siiyo oo xaqooda yaan lagu tumanin. Waxuuna dhahaya sala allahu alay wasalam, allaahuma innii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi waalmar'ati. Haye, allow xaq baan daba dhigay oo waa dembiile weeye axadka gelaya xaqa agoonka iyo gabadha xaqeeda gelaya. Haye, kan gabadha masaakiinta xaqeeda gelaya inta fura ku raaxaysto jirkeeda marka waxa weeye si noqdo oo furayo, kaa waxa weeye waa dembiile, oo waxau dhahaya sala allahu alay wasalam xaq baan daba dhigay. War Allah ka baqa subxaana wa tacaala. Midda kale ayada ugu badan waxaa weeye ninbaa waxau ku dhahayaa, shiikow anoo xanaaqsan ayaa islaagtaydii furay. Haye, markaad tiraa meeqaad ku furtay, maxuu ku odhan? Saddex ayaan ku furay. Haye, waxa weeye waan furay oo waan furay oo waan furay. Hadda waxa weeye gabadhii ma ii xalaalba oo ma ku laaban karaa? Waxaad moodaaba waxaa weeye kitaabka Allaba in qolo gooni a loo xil saarayba. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey waxaa weeye in ummadda lagu dhaqo, ummaddu isku hogaamido, qof kastana uu barto weeye waxaa diintiisa waajibka u ah, qofku waa inuu barto weeye. Waxau dhahaya Allah subxaana wa tacaala, oo waxaa lagu tilmaamayaaba inta ninku inta haween furo ku laaban karo ou dhihi karo waxa weeye waa soo ceshtay laba goor weeyaan: adalaaqu marataan fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haye, Allah subxaana wa tacala waxau ku dhahayaa dalaaqu laba weeye, oo axadku haweenta uu qabo, haweentii uu furay ku laaban karo laba goor weeyaan. Marka saddexaad hadduu u furo waxaa weeye haweentaasu nin kale Ubay sugi inay soo marta mooye kuma laaban karo. Haye, marka waxaa laga rabaa gabadha inuu si fiican u haysto. Haddaba waxaa weeye gabadha mustaqbal ka rabo oo uusan ku cayaaraynin oo Allah uga baqaya subxaana wa tacaala, waa inuu gabadha muslimaddaasa ku cayaaran u haysto. Aw tasriixu bixsaan. Haye, ama haddii kale way heshiin waayeen oo gurgiyaa lagu dhaqmi waaye, gabadha si waxa weeyaan nidaam ah ha u sii daayo, nin kale ha goobatee, oo waxa weye yuusan khashaarin weeye, meherkeeda ha siiyo, si fiican ha u sii daayo. Warragow, marka waxaa la idin farayo waxaa weeye waa waxa ay maslaxaddiinna ku jirto. Ninku haweenta hadduu furo ee dalaaqaduhu ay ka wada dhammaadaan, fa in dallaqahaa falaa taxillu lahu min bacdi xataa tankixa zawjan hayru. Haye, ninkaasu naagta inuu u laabto uma bannaana ilaa ay nin kale ka soo marto, ninkaas oo waxaa weeye ay isgaaraan waxaa weeye labada farji, kadibna ay si waxa weeye keligooda u kala tagaan haddana markaa waa ku laaban karaa. Waa hadday labadooda waxaa weeye u arkaan reerka dib in loo dhiso oo waxaa weeye xuduudda Alleh ay ku ogi karaan. Laakiinse in lagu cayaaro oo gabadha gurgeeda looga dumiyo oo la yidhaha waxaa weeye waa isku laabanaynaa, ninka iska soo fur, dulmiga noocaasa xaaraam weeye. Axadka sidaa yeelana waa dembiilo weyn weeyaan. Midda kale waxaa weeye axadku markuu wax furayo waxaa laga rabaa waa inuu is ilaaliyo, waa inuu fakero, oo waxa uu duduminaya waa guri Islaam buu burburinayaa, oo waxa uu diraya waa ilmihiisa hooyadood, oo waxa uu raacdaynaya oo waxa weeye inuu kala geeyo uu rabo waa jirkii uu ku raaxaysanayey.
Waxaa la rabaa waa inuu xanaaqa iska celiyo. Waxau dhahaya sala Allahu aleyh wasalam xadiiskii waxa weeye saxiixa ahaa: laysa shadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamlik nafsahu cinda alghadab. Haye, waxa weeye libax ama daranin lama yidhahdo. Ninka halyeyga ah ma ahan midka qofka isqabta ama dhulka dhiga. Kaalinkaa waxa weeye daran lama yidhaahdo, ka haliyey ma ahan. Laakiinse waxaa la yidhaha haliyey ninka markuu xanaaqo isqabta markiiba oo aan tilaab qaadinba. Annaguna markaan xanaaqno maxaan idhahnaa? Meexaan ku dhawaaqnaaba? Xisaab ma lahanba. Haye, hadhow maxaa la odhan? Shiiqa waa xanaaqsanaayo, xanaaqa wax iga dhaceene. War waxaa weeye dalqadaha adaa gacanta ku haysta. Haye, adiga waxaa lagaa rabaa inaad waxaa weeye ismaamusho. Gabadha muslimadda ahna waa inay barato weeye waxa iyada waxa weeye ku saabsan gurigeeda, waa inay barato. Ilaa waxaan la maqlayaba oo isoo gaaraya waxa weeye dumar dhahaya: waxaa la igu furo saddex dalaaqo, ninkii waa ila seexdaa, ma i qabaa? Haye, waxyaabaha noocaasa qurunka ah hadday gabdhuhu kitaabka Alle waxa weeye baran lahaayeen, miyey lahaayeen? Ma yeeli lahayn. Haye, gabdhihii kitaabka Alle ma bartaan oo raggu ma barta ilaa wax yar unaxsan mooyaane. Kitaabka Alle hala barto oo waxa weeye axaadiista waxyaabaha uga aadan kitaabka Alle, Qur-aanka waxaa uga aadan, waa inay gabadhu barto weeye. Midda kale ogaada, waxaad ogaataan meherku waxuu ka qayb noqonayaa xoolaha daynta ee lagu leeyahay, xoolaha daynta ah ee axadka laga rabo weeye, waa inuu iska bixiyo. Gabadhan muslimadda ah habeenkeeda loo guri keeno, hadday tiraa waxaa weeye anigu ma iska ogoli, ilaa meherka asri waa siin. Hadday waxaa weeye gabadha ay wiilku raalli ku yihiin, reerka uu sidaa ku dhaqmayo, wax mushkila kuma sugna. Laakiin waxaa la rabaa waxaa weeye gabdhaha xaqooda in la siiyo. Gabdhuhuna waxaad ogaataa waxaa weeye waa masaakiin weeyaan, waa in la ilaaliyo oo xaqooda la dhowro, saacad walbana Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala. War waxaad ogaataan axad kastoo adinka idinka mid a Ilaahay ba hortagay subxaana wa tacaala, asagay Allahna wax u kala turjumaya maalinkaa ma lahan. Aye, markaasaa waxaa lagu weydiin wax walba oo soo samayday. Gabar kastoo maalin aad furtay ood ku raaxaysatay, meherkii aad kaa tagtay waa lagu weydiin. Annagu maanta ku faanaaba waxuu soo guursaday 20 dumar ah, balma xoolaha waxuu soo xaraysanayo xaqeedii aawey? Haye, qaarna waxay sameeyeen, bal fiiri, saan meher loo weydiin gabadha waa la cadaadinayaa, waa la dhibayaa. Markii la dhibo oo la cadaadiyo waxaa la odhan: anigu meher ku siimaya, ma ku furaa? Haye, axadka noocaasa qaa'im weeye, wallaahi billahi qaa'im weeyaan, oo waxuu khayaanayaa waxa waa gabadh muslimada dhibka uu dhibaya darteed oo bil ku cadaadinayo. Haye, dhiba waxa maa laga sheega waxa weeye hadday lacag badan kugu xiran tahay oo meherkeeda aadan awoodin, maad biilka waxa weeye ku cadaadinid. Haye, markii biilka lagu cadaadiyo gabadha, ila waxa weeye meesha raashin la-aan u joogi kartee, markaase waxay odhan ilaa guriga kuma noolaan karto gabadhii, waxay tagay in la furo. Marka waxa odhanaya waa ku furaya, meherka ma ka tagaysaa? War Allah uga baqa subxaana wa tacaala. Gabdhaha meherada ay leeyihiin yaa waxa weeye laga haysanin, iyaga iskale xaqooda weeyaan oo hala siiyo.